Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa, ee kusoo dhawaada barnaamijkii Kulanka Kalsan oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka Kalsan. Barnaamijkan waxa uu toddobaadkan uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo bare ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Doctore, kusoo dhawow telefishinka Kalsan. Sharaf ayay ii tahay in adigoo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah aan maanta waraysi kula yeesho.
Aadan ugu faraxsanaa, Mr Axmed, inaan kaala qayb qaato waraysiga asaga ah.
Barnaamijkan maanta waxaynu uga hadlaynaa, haddii Alla idmo, arrimihii muddooyinkii ugu taagnaa ka taagnaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah shirkii musharaxiinta iyo sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta ugu socday Muqdisho. Waxaa lasoo gabagaboobay qodobadii xalli ka soo baxay. Bal aragtidaada, haddii aada wax fiirfiirisay, maxaa kaaga muuqanaya heshiiskii xalay ay xukuumadda xilgaarsiinta iyo midooda musharaxiinta ay gaareen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaanan usoo gudbin midowda musharaxiinta iyo wixii xalay lasoo qoray, guud ahaan siyaasadda Soomaaliya waa mid jahwareertay oo khadkii loogu talagalay way ka baxday. Sababta waxay tahay, waxaa jooga hay'ado dowladeed oo lagu doortay qaab dastuuri ah, waktigii loogu talagalay inay shaqeeyaanne aan shaqadii loogu talagalay aan qaban, isla markaasna aan ka shaqayn waktiga markay haysteen inay ka shaqeeyaan kuwii kale oo bedeli lahaa, haddana aan ka shaqaynayn oo si illegitimate ah, macnaha si aan sharci ahayn, ay xafiisyada isaga joogaan. Waxaa ugu horeeya Golaha Shacbiga, waxaa ku xigta Madaxtooyada Soomaaliya, waxaa ku xigta xukuumadda Soomaaliya, oo dhammaantood expire ah, oo macnaha waxay lamid yihiin daawo dhacday oo farmashiyo taal oo weli iskafaalaha may dhahan meesha daawada la saaro taalla ay lamid yihiin oo la rabo dadka in laga iibiyo, waana daawo dhacdo, expire. Dabcan caalamka waa dembi waana crime in farmasigaaga lagu arko inaad ku iibinayso daawo dhacday ama cunto dhacday aad iibinayso. Saa darteed Soomaaliya waxaa ka jira wax oo u eg political crime. At the same time, ama sidaas oo kalena, ma muuqato xal ama xataa xal raadin xataa ma muuqato. Maalin kasta ficil kasta iyo hadal kasta oo lagu dhawaaqo oo siyaasi ah waa mid sii durjinaya dhibaatadii dhacday inay sii badato. Sababta waxay tahay, waxaan bale isweydiinayn waxa la samaynayo ma waafaqsan yihiin heshiiskan dadweyne. War muxuu ka qabaa? Qof isweydiinaya ma jiro. Meel baa layska dhigay. Haddaad tagto Golihii Shacbiga, qof isweydiinaya male dastuurka. Haddaad tagto Madaxtooyadii Soomaaliya, ma jiro qof isweydiinaya. Meel baa inta layska dhiga sharcigii ayaa outside the constitution ayaa wax kasta layskaga qabsanaya. Hal tusaale waxaa ka mid ah dastuurkan qodobo ku cad oo si clear ugu cad oo aan mugdi ku jirin ayaa waxaa la sameynayaa wax ay diidan yihiin ayaa waxaa la dhahay waxaa sameeyey Golaha Shacbiga. Tusaale ahaan, extension inay ku darsadaan Golaha Shacbiga. Golaha Shacbiga qodobka 60aad ee dastuurka ayaa sheegaya in muddadoodu 4 sano tahay. Meel ay ku qoran tahay waa ku darsan karaana dastuurka kuma taalo. Madaxtooyada Soomaaliya wakhtigeedu inuu 4 sano yahay waa qodobka 91aad ay ku qoran tahay. Meel ay ku qoran tahay in la dhihi karo Golaha Shacbigaa ku darsaday, madaxtooyaduna waa ku darsaday, meel ku qoran tahay ma jirto. Waaba aqbalna haddii lagu daro. Haddii lagu daray, wakhtiga lagu daray lama sheegin. Ma waxay ku daraahayaan bil, ma 2 bilood, ma 3 bilood? Lama xadidin. Haddii Golaha Shacbiga markii hore oo termka la siinaya wakhtigiisa waa la xadiday, madaxtooyada markii wakhtiga la siinaya waa la xadiday, laakiin ku darsashadu ma xadidni. Waxaa kaleeto idin aan xadidnayn, haddii la yiri Golaha Shacbigu ha joogaano si uuna u dhicin firaaq siyaasi uusan u dhicin, macnaheedu joogitaankoodu ma wuxuu la mid yahay Ayagoo term heestoo, waqti heestoo, muddo xileed heesta miyuu la mid yahay oo shaqadii markii ay termka haysteen oo 4 sano dadka Soomaaliyeed ay dowladnimada wakiilka uga ahaayeen, shaqadii ay qabanayeenoo kale may qabanayaan, mise waxay noqonayaan niman xilka intay qolo kale kala wareegayso meesha sii fadhinaya ayay ahaanayaan? Lama qorin. Sidaasoo kale madaxtooyada oo aan looba qorin oo iyadu waxba aan qoran, laakiin ku doodaysa golaha shacbigaa waxay dhaheen hay-adaha dastuuriga waa sii jirayaan. Okay, imisay sii jireen? Haddii ayadii aynan ka shaqaynayn ama aynan marka hore ka shaqayn in ciddii la helo bedeli lahayd, ciddii bedeli lahayd micirkay kasoo baxeen, micirkiisu ay kasoo degay mase badday kasoo baxeen? Hadday meesha ay sii joogaan, sida uu qabo qodobka 89aad, ma sii lahaanaysaa madaxtooyada Soomaaliya awooddii loogu talagalay madaxtooyadu inay lahaato, mise waxay noqonaysaa maadaama loogu talagalay in lagu ilaaliyo firaaq dastuuriye, firaaq dastuuriye ayay sii haynaysaa? Lama sheegin. Marka the whole system oo ah bankrupted ah ama mataqaanaa aan sharciyad aan haysan ayaa meesho jooga, isla markaasna aan ka shaqaynayn wixii loogu talagalay in laga shaqeeyo. Marka waxyaabahan yaryaro oo hadda shalay la sheegaya iyo musharaxiinta iyaa ku heshiiyeen iyo qodobka aan rabo inaan refer gareeyo waa 90. Marka yani marka arrintu marka waxay tahay, marka waxaan yaroo shalay laga hadlo waa la banaanbaxa iyo banaanbaxa leesla qabaha iyo waa wax fiiri, waa waxyaabo cosmetic ah. Cosmetic waxaa la dhahaa qofku markuu soo qabaysto oo kareemka uu ismariyo, isku qurxiyo. Waa macnaha shaqadii saxda ahayd, siyaasadii dowladnimada saxda ahayd ee hay-adihii dastuuriga ahaa ee waktigii ka dhammaaday ee iska jooga ee waxay ku shaqan aan la garanayn, markii la sixi lahay oo xal la raadi lahay baa banaanbaxa waxaa laga dhigay qadiyatul qadaaya. Marka waxay ila tahay waddankani wuxuu ku socdaa waddo marin habowsan uu ku socdaa. Waxaa kasii daran haddana meesha haddana usoo laaba, haddana shalay waxaa yidhi waa la banaanbaxa la dhah. Haddii la yidhi waa la banaanbaxa, ra'iisul wasaaraha soo saaraa la yidhi iyo dad ra'iisul wasaaraha magacaaba. Dabcan dadka akrinaya waxay leeyihiin ra'iisul wasaare waxuu matalaa dowlad, inuu dhacay inuusan dhicin kama hadlayno, asagaa matalaya. Asaga wuxuu qoraa kaalay igu soo banaanbaxa, dadkii igu soo banaanbaxaye anaa magacaabaya, isla markaasna dowladda aniga aan madaxda ka ahay kuwo wasiira ka ah ayaa maamulaya. It is something very strange and meel ay kaga taalo politicska ama siyaasadda ay kaga taalo ma jirto. Haddii hal la dhihi lahay ha war nimankiinii ama mucaarid ku magacaawo ama musharax madaxweyne ku magacaawo ama xisbiya ku magacaawo, whatever, war ayaa hore waxaad rabteen inaad banaan baxdiin, raalli ahaada, waa laydin xabadeeyey, xabadda waa idinka dhaafnay, haye idinka iska banaan baxa, haye ciidanka booliskani kor ha ka xukumaano, ammaanka iyo ha ilaalshaano, waa wax la gartay. Laakiin guddi dowladda ka tirsan iyo guddi oo loo bixiye mucaarid, dabcan musharax, ninka musharax madaxweynene ah mucaarid ma ah, waa candidate. Wuxuu la mid yahay kuwa meesha hadda madaxtooyada jooga oo waqtiga ka dhammaaday oo ayaguna candidate-ka uu la mid yahay. Marka I don't know how to explain.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waxyaalo badan ayuu jahware ka taagan yahay. Waxaa ka mid ah dastuurka oo dad badan ay aaminsan yihiin in dastuurka naftigiisa wax badan ay ka qaldan yihiin, qodobada qaarkoodna ay iska hor imaanayaan. Okay, waa ka gudbaynaa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Dastuurkan wax ka qaldan iyo wax iska hor imaanaya oo ku yaala ma jiraan, laakiin waxaa jira dastuurkan wuxuu ka kooban yahay 143 qodob ka kooban yahay. 129 qodob oo heshiiskan dadweyne ku qoran wax dhibaataa kama jiraan. Waxaa keliya oo ka dhiman 14 qodob oo ah waxyaabo u baahan in ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka heshiiyaan si isula shaqayn lahaayeen. Oo ugu horeysa, tusaale ahaan qodobka 54aad. Tusaale ahaan qodobka 54aad wuxuu leeyahay wasaaradda dowladda federaalka ahi waxay leedahay oo iyada gaar u ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, sorry, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, siyaasadda lacagta iyo jawaasaadka. Intii ka soo harta dowladnimada oo dhan min A to Z, A to Z.
Waxaa la dhahay waxaa ka wada hadlaya dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah. Marka qodobkaas 13 qodob oo kaloo qusaysa oo soo hoosgelaysa wixii laga heshii lahay ayay tahay in laga heshiiye moogiye. Dastuurku waa qabyo, haye. Dastuurku waa iska hor imaanaya, haye. Waxaas waa barabagando iyo been. Haddii uuna dastuurkaanu uuna valid ahayn ama uu iska hor imaanayo ama uuna sax ahayn, dadku ma oga. Waxay ka dhigan tahay aqalka sare ma jiro, golaha shacbiga ma jiro, madaxweyne ma jiro, ra-iisul wasaare ma jiro, xukuumad ma jirto. War waxaasoo dhan waa jiraan. Waxaa kaloo keliya oo meesha loo baahan yahay qodobada ay tahay in laga heshiiyo oo ay tahay maamul goboleedyada inay ka heshiiyaan iyo dowladda federaalka ah ayaa ka dhimane oona 40 qodob ahay. Dastuurkan waa saxan yahay, wax kaas ma jiraan. Midda kale, adduunyada dastuur oo inta maalin la qoro meel la dhiga ma jirto, ee mar kastaba duruufta soo baxda wixii oo isbeddel u baahan ayaa waxaa la dhahaa amendment la dhahaa, dib eegisaa la dhahaa, guddiyaa loo saaraa, guddigaasaa saxa, kadibaa la saxa, waa lagu shaqeeyaa. Iska ilaaliyay nimankiina dhalinyarada oo wariyaasha, dastuurkaa dhiman, dastuurkaa qabyo ah, dastuurkaa iska hor imaanaya. Waxaad mugaas leedihiin ma jiraan oo dhaawacaysiin dowladnimada la dhisaayo Soomaaliya oo curdunkaa dhaawacaysiin. Arrinkaas iska ilaaliya.
Arrinta dastuurka waa usoo laabanaynaa. Shalay ama xalay markuu soo gabagaboobay shirkii u dhexeeyey musharaxiinta iyo sidoo kale xukuumadda isgaarsiinta, qodobada waxaa ka mid ahaa ku jiray in banaanbaxa ay soo qaban qaabinayaan guddi labada dhinac ka socda. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xalay warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dowladda waajibaadka saaran keliya ay tahay ammaanka. Marka sidee laisku waafaji karaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qodobadii ka soo baxay?
Actually waxay ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu, kusimaha ra-iisul wasaaruhu inuu soo saaro maba ahayn. Waxay ahayd in la magacaabo committee, committeegu ay soo saaraan. Laakiin haddii uu asigu ra-iisul wasaarihii soo magacaabay, macnaha waxaa weye dowladda iska leh. Marka literally waa sida uu Cabdiraxmaan sheega waa. Weliba intaas waxaa dheeri ah dee oo hadhow dee ammaanka haddii la dhaho dowladda ha sugtay, which is actually normal. Saasayna ahayd marka hore, saasay ahaydba. Laakiin waxaa kaloo ku jirta, yaa sugaya ammaanka dadka oo VIP da? Yaa sugaya dadka VIP da? Yaa sugaya ammaankooda? Yaa sugaya? Tusaale ahaan, Sheekh Shariif ammaankiisa yaa sugaya? Ma wuxuu gurigiisa wuxuu kasoo baxaa asoo iska faramirin oo kasoo baxaa, wuxuu leeyahay aniga banaan baxaan u socdaa, waxaa ammaankayga sugaya guddiga uu magacaabo maa sugaya mase ammaankiisa asaa suganaya? Xasan Sheekh waa lamid, ammaankiisa yaa sugaya? Okay, dad kale iska dhaaf, kuwaas dadkaas macnaha oo iyaga mas-uuliyiin hore dalkan soo ahaayeen aan ka hadlayna mogta. Marka meesha marka waxaa ku jirta macnaha meesha, although dadka meesha tegey oo the most talented, dadkii ugu caqliga badnaay oo aan heli lahayn magaaladan ay heli lahayd ayay ahaayeen. Masalan Mustafa Dhuxulow very smart, Sheekh Daahir very smart, Cabdiraxmaan very smart, Alcadaala very smart, Xundubey very smart, Cumar Finish, all they are smart people. Laakiin smart what I mean waa dad caqlina saan ku naqaana macnaha. Marka maca daalika waxa uu soo qoray ra'iisul wasaaruhu, environmentiga waxa layska rabo, dadka jooga meesha isma keenayaan. Laakiin waxaasoo dhan wax ka darnaa jira. Asal ahaanba annaga dhibaatadeennu ma aha banaanbax, laakiin waxaa jirta arrimaa jirta. Arrimaa jirta waxay tahay dadka waxaa loo diidaa xuquuqdooda asaasiga ahaa loo diidaa. Marka xuquuqdooda asaasigaa loo diido ayaa mid secondary ah ama suubis ha la siiyaa oo lagu mashquuliyaa. War wadankan in Soomaaliya maanta ma joogto in waa la banaanbaxa iyo lama banaanbaxayo iyo ra-iisul wasaariyaha soo magacaabayo iyo guddiga loo magacaabo iyo war Soomaaliya ma joogto. War where is the national constitution is? Aawe hay-addii sharci dejinta oo dadka Soomaaliyeed uga ahayd dowladda wakiil uga ahayd? Gone. Aaway hogaankii Soomaaliya? Villa Soomaaliya ma aha meel oo cafeteria maaha oo shaah iyo coffee lagu cabo maaha oo fadhi kudur lagu qabto maaha. Waxaa loogu talagalay 15 million oo Soomaaliya in loogu adeego, 15 milyan oo Soomaaliya hal loogu talagalay in loogu adeego, oo laga soo bilaabo dowladnimada min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer ilaa Lowi Cadaan loogu talagalay, iyo xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti Soomaaliya iyo Etoobiya Soomaaliya iyo Kenya, dadku dhexeeya badda iyo beriga iyo airspace-ka loogu talagalay in loogu dhiso dowlad oo loogu adeego. In la iska dhex fadhiya meesha maaha. Qofka fadhiya waa inuu term uu haysto. Marka howlihii muhiimka ah oo dalkan laga qabtay inay ahayd lama qabto, haye sheeko kale iyo khuraafaad iyo waxaan waxba ka jirin ayaa la aaday iyo marin habaabin. Marka Let us to debate the real problem of this country. Waxaa waa iska cosmetic iyo wax macna, ama hala banaan baxo ama yaan la banaan bixin, wax ay soo kordhaysa ma laha. Already the system waa bankrupted. Villa Soomaaliya ma haysata legitimacy, golihii shacbiga Soomaaliya ma haystaan legitimacy, Aqalka Sare ee Soomaaliya ama senatorki ma haysta legitimacy. Dadkiina waxay haddana waxay ku leeyihiin waxaan meesha ka tegaynaa markii ay yimaadaan dadkiina bedeli lahay. Dadkii bedeli lahayna say ku imaan haddayna iyagu ka shaqaynayn? Inayna ka shaqaynayn waxaa kuu caddaynaya, tusaalaha kuu caddaynaya inaan laga shaqaynayn oo aan cid ka shaqayn isa jirin. Maalin dhoweyd madaxweyne hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wuxuu la hadlay Golaha Shacbiga Soomaaliya. Wuxuu kala hadlay arrimaha doorashada iyo meesha wax marayaan. Waa bisha February 6deedii. Waqtigiisa waxaa ka dhiman hal maalin, 7 bisaa ka dhiman. Wuu soo hadlay, xaggaasaan ka baxnay, habaraa kuftay, riyaa kuftay, xaggay ahayd. Markuu soo socday uu soo hooriyey, wuxuu kusoo gebagabeeyey hadalka, wuxuu kusoo gebagabeeyey hal maalin maa u dhiman. Wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay inaan doorasho qabanno annaga oo fulinayna warqaddii ama heshiiskii 17-kii Sebtembar. Isla khudbadda wuxuu ku sheegay markii uu yidhi isu imaadaan dhihi jiray, qolkaas gal wax soo xariiqa, kaas tagay wax soo xariiqa, saas yeela wax soo xariiqa aan dhihi jiray. Wuxuu ku soo koobay warqadan 17-ka Sebtembar oo uu leeyahay iidaa doorasho lagu qabana waxaa soo qorta u dhaha Saciid Cabdulaahi Deni. Okay, fine. Warqadda 17-ka Sebtembar ee aad i leedahay doorashaan ku qabana oo hadda cid kasta meesha la taagan tahay, haddii Saciid Cabdulaahi Deni soo qortay, Saciid Cabdulaahi Deni mas-uul Soomaaliyeed waaye, gobol la dhaho Puntland dee madax ka yihee, adiga oo Farmaajo ah oo Soomaaliya 4 sano inaad mas-uul ka noqoto lagugu talagalay, waxaagi aaween? Where is your product? 4 sano maxaa qabatay? Yani waxaa la rabaa xaqiiqada, waxaa la rabaa in laga hadlo. 4 sannadood kadib wuxuu la soo istaagay waxaan hayaa warqadan. Warqadda maxaa ku qoran? 17-kii Sebtembar. Yaa soo qoray? Saciid Cabdulaahi. Adiga maxaa soo qortay? Waxba. So haddana wuxuu ku leeyahay aniga waxaan meesha ka tegaa markii ay timaado cid i bedeshay. Ee cid ku bedeshay ku imaahe? Ma waxay ku soo degay? Ma dallad? Ma baday ka soo baxe? Ma dhulkii ka soo baxe? Intay ka imaahe? Adigii ma keenaysid, kama shaqaynaysid. Inaadan ka shaqayn ouna ka shaqaynna waxaa caddaynaya 100% halka warqadoo lahay. Soomaaliya waxaan rabaa runtii aan isu sheegno oo ah heshiiskii Sebtembar 17-kii 2020-kii afkiisa wuxuu ka dhahay Siciid Cabdullaahi yaa qorow dhahay. Wax kaloo qabta lama hayo. Sabab muxuu u qaba waay? Dadka Soomaaliyeed aa la rabaa inay maqlaan hadalkan asiga kiisaa inuuna doorasho u socan Farmaajo, inay dhegaystaan oo ay dhegaystaan asoo dadka la hadlaaya oo dhahaya isbebedel ma loo baahna, sababtoo ah horumar ma keenaayo. Maxaa horumar keenaaya? Wuxuu leeyahay waxaa la rabaa qofka xafiiska jooga inuu sii joogo.
Wadanba wadanka uu ka leeyahay continuity uu dowladdiisu ay isdaba joog tahay waa ka horumar badan tahay dowladaha isbedbedela. Maxaa yeelay markaan dhanka dhaqaalahan ka fiiriyo, haddii la rabo in lagu maalgashado, waxaa la fiirinaya deganaanshaha dowladdaas, inay tahay dowlad kula dhammaystiri karta mashaariicdii la bilaabay iyo shaqadii la bilaabay, iyo dowlad heshiiskii la galay fulin karta. Laakiin haddii uu jiro isbeddel joogto ah, cid ku maalgashanaysa ma laha. Iyada naftigeeda doorashooyinka 4 sano 4 sano dhacaya waxay tahay dowladdu haddii prediction la samayn karo, la saadaalin karo waxa imaanaya, waxa weeye aaminkaagana waa fiicnaanaya, oo cidda rabta inay wax kula qabsato waxay aaminsan tahay inaad joogayso ay kula shaqaysan karto. Marka isbedelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dib u dhaca.
Okay, fiiri marka. Okay, su'aal: haddii uu isbedelkii uu u yaqaan dib u dhac u yaqaano oo uu leeyahay waxaa la rabaa in la joogo oon isbedel ounan imaanayn ouna doorasho ka shaqayn, oo waxa maanta na hor yaalla ay tahay hal warqad oo 17-kii Sebtembar lasoo qoray ay tahay, haddee markaas waa ujeedaa dhibaatadu waxay ka jirtaa. Marka dhibaatadu meeshaasay Soomaaliya ka jirtaaye.
Doorasho iyo wuxuu soo qoray Rooble wax ka jira male.
Waxaa jirta warqad kale uu xalay madaxweynaha soo saaray markii shirku soo gabagabooba kadib. Warqadaas waxaa lagu baaqay in maalinta Khamiista soo socota madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu shir ugu furmay magaalada Muqdisho. Shirkaas waxa uu socon doonaa hal maalin, waxaana loogu gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada ee doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii iyo 16-kii Februaayo 2021-ka, kaasoo si xal loogu gaaro tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020-ka. Sidee ayuu shirkan u dhici karaa iyadoo ay jirto khilaaf u dhexeeya maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya?
Horta weli waxaad ii akhrisa waxay ka mid tahay waxyaabaha oo qashqashaada oo cayaarta ah oo waddankan ka jiray ka mid tahay. Hadda ka horna ninkan la dhahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Twitter uu kusoo qoray shir ha laysugu yimaado Xamar, qof ka maqlana ma jiro. Haddana waa ku soo qoray, qof ka maqla ma jiro. Qaabdarrada jirtaa waxay tahay, war adiga haddaad tahay qof mas-uul haddaad tahay, adiga tusaale ahaan waxaad rabtaa maalin inaan kula qadiyaad rabtaa, maxaaskaagaad dhahaysaa, "Hebloy, Doctor Xasana ila qadaynayay, qadada sii kare." Markaas isoo wacee mise korta kow waxaad weydiinaysaa maalinkaas aad rabta inaan kula qadiyo inaan horta waqti haysto. Inta isoo wacdo, "Doctor Xasan, goorma isla qadina horta?" Maa dheh. Twitter ku soo qorid ee markaas halaysu yimaado asal ahaanba waa qalad, waxayna ka mid tahay qaswadanimada iyo qarbudaada ka jira waddankan. Hadday niyad fiican tahay oo wax fiican oo ka shaqaynayo, waa yaqaanaa madaxweyne goboleedayaasha, waa yaqaanaa. Waxaa la rabaa inuu marka hore mid mid u waco oo dhaho, "Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, maalinkaas ma kulmi karnaa? Madaxweyne, maalinkaas maya, maalinkaas haa, maalinkaas ma karta? Haa, waa fiican tahay. Mudane Qoorqoor, maalinkaas ma kulmi karnaa? Ama kanaa ogol, waa ogolahay. Cali Guudlaawe, maalinkaas aan jir ka warran, waa ogolahay. Mudane Axmed Madoobe, maalinkaas ka warran, waa ogolahay. Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, maalinkaas waa ogolahay." Markay isla ogolaadaan oo ay shanta madaxweyne iyo asagu isla ogolaadaan ayaa waxaa la rabaa inuu soo qoro, yidhaahdo, "Aniga iyo shanta madaxweyne waxaan isla garannay maalin heblo inaan isu nimaado." Laakiin dad uu og yahay oo inay kala taagan yihiin oo kala maqan yihiin, Twitterka inuu kusoo qoro oo dhaho, "Dhuusamareeb baan tegaynaa ee Xamar ha laysugu yimaado," waa midkii wuxuu qori jira waay. Marka waa kheyr mas-uulnimo meeshii ugu dambaysa horta waa taas. Taas xagga dhig. Number two, waxaa kaloo su'aal ah oo isweydiiyey markaan arkay warqadan oo iska caruurnimada ah: isaga iyo Rooble misla socdaan mase waa kala socdaan? Haddii Rooble shalay oo warqad soo saaray, kaba soo qaad inay sax ahayd, oo uu yidhi maalin heblaad la banaanbaxa, inkastoon banaanbax macno uu leeyahay aysan jirin oo macnaha waxa le aan laga shaqaynin, waa u jeedaa Sabtida haddii yidhi waa la banaanbaxa, uu rabaa inuu Khamiista dhaho wixii laga banaanbixi lahay waa la xaliyey. Laakiin su'aal: Khamiista yaa ka soo qeybgalaya shirka? Xaggee lagu qabanaa? Ajendaha looga hadlaya muxuu yahay? Dhibaatada Soomaaliya ka jirtoon ognahay maanta ognahay, ma lagu xalli karaa hal maalin inta laysu yimid malaysa salaama, mase dhibkaana hal maalin lagu xalli karaa? Marka kheyr mas-uulnimo meeshii ugu dambaysay waaye. Laakiin su-aashu waxay tahay, mas-uul maba ahaba straight away. Marka waxaa kaleeto oo ay u muuqataa, I think it, I don't want to inay isclash isku dhacaan ma raba aniga, because waxaan rabaa si nabada inay noogu hor wareegaan. Laakiin waxaan qiyaasaa malaha wax uu soo qoray Rooble shala uu soo qoray iyo asaan iskama warhayaan, laanna suurtagal ma aha haddii Rooble wixii uu soo qoro uu raalli ka yahay, waxaan inuu sameeyo raalli kama ah. Marka waxaan u malayhaa khayr Rooble ayaa wuxuu soo qoray wuxuusan raalli ka ahayn. Marka Rooble ayuu qajala macnaha ama uu qashqashaada. Marka isku soo duubo, wixii Rooble soo qoraan macno lahayn, waxa Farmaajo soo qoraan macno lahayn, waxa la yidhi sibdigaa la qabaa ha banaanbaxaan macno lahayn. Wixii macnaha lahay lagama hadlin, dhibaatadii asalka ahayd oo dalkantii le si real ah loogama hadlin. Waxyaabaha la iska raba waxaa ka mid a kow, golaha shacbigu inay mar kale fadhi ay qaataan oo kow horta ay xadidaan inta ay joogayaan.
Number 2, waxaa iska rabaa kale golaha shacbigu inay sheegaan extensionka ay qaadeen oo ay xadidayaan inuu 60 habeen yahay, inuu 90 habeen yahay, inay xadidaan, awoodoodana ay xadidaan. Number 3, madaxtooyada waqtigeeda idana inay xadidaan oo ay dhahaan idana intaasay xadidaysaa. Afar, inay madaxtooyada awoodda ka qaadaan oo ay dhahaan malihid awood aad wax ku qaabisho ama aad tanfiidiya oo executive orderka in laga qaado, laanu dowladnimada waxaa kana ka mas-uula. Shan, guddi leesla ogol yahay oo kale oo dhexdhexaad ah oo isku xira oo u noqda bridge dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah in la magacaabaa loo baahan yahay. Marka shaqooyinkii la raba in la qabto ma ka shaqeeyo hayaan. Waana in lagu laabto golaha shacbiga, waa inay mar kale ay shiraan, waa inay waktigooda ay xadidaan, waa inay awoodooda ay xadidaan, waa inay waktiga madaxtooyada ay xadidaan, waa inay awoodda madaxtooyada xadidaan, waa inay xadidaan guddi oo doorasho laisla ogolyahay. Mid kalena waa kuu sheega: dowladnimada Soomaaliya dadka Soomaaliyeed madaxtooyada wakiil ugama ah, waxaa wakiil uga ah golaha shacbiga. Marka dhibaatadan oo dhan oo meeshaan taalla waxaa qayb ka ah guddoonka golaha shacbiga oo aan shaqadoodii aan qabanayn. Hadday shaqadoodii qaban waayeen, haddana waxaa dhacday haddana kuwa kaloo shaqada u direen shaqadoodii ma qabanayaan. Marka dhibaatoo dhan waxay ka jirtaa guddoomiyihii hore ee golaha shacbiga Mursal iyo kuwa la shaqeeya. Nasiib darro, of course, marka horaa la keensaday dadkii noo shaqayn lahay oo dowladnimada ka shaqayn lahay oo waxaan qaba lahay. Waa tii inta lasoo qaatay askar lagu xoogay 9-kii Maarso, oo inta soo istaagay guddoomiyihii golaha shacbiga oo dhahay: "Soomaaliyey, waa lees xoogay." Macnaha haddii lees xoogay, kan meesha waa ka baxay. Marka doraad ama 19-ka February askarta dadka lagu isticmaalaya number 4 ama lagu isticmaalayay Daljirka Dahsoon waxaa ka horeysa askartii lagu isticmaalay golaha shacbiga, askartii lagu afgembiyey golaha shacbiga, askartii lagu xoogay guddoomiyihii golaha shacbiga, askartii ku kaliftay guddoomiyaha shacbiga inuu dhaho waa lees xoogay. Maalinkaasaa waddankaanu daaqada ka baxa. Cadow shisheeye iyo kuwo gudu oo iskaashaday ayaana ka shaqeeyey.
Waa tahay. Marka dhibaatada guud ee haysata Soomaaliya maxay tahay?
Of course, dhibaatada haysta Soomaaliya waxay tahay marka hore inay tahay Soomaaliya waddan aan lahayn dowlad. What I mean dowlad, waxaan u jeedaa dadka Soomaaliya sida ay u yaqaaniin dowlad ma aha in adiga lagu dhaho "Axmed, waxaa tahay madaxweyne", ninkaas la dhaho "Waxaa tahay guddoomiyihii golaha shacbiga", aniga waxaa tahay la yidhaho ra'iisul wasaare. Saas dowlad kuma nihin. Dowlad waxaa la dhahaa dhulka waddankaasu leeyahay, xuduudiisa, dadka ku nool oo ku dhex jira, inuu jiro maamul dowladeed oo maamula oo domestic orderkii leh oo adeegii dowladnimada qabta. Soomaaliya saas kama jiro. Soomaaliya waa nation state maaha. Soomaaliya waa nation oo dhul iyo dad waa jiraan, laakiin statekii ama dowladdii dadkan iyo dalkan xukumi laheed Soomaaliya kama jirto. Laakiin waxaa ka jiray macnaha abuur. Abuur badar ma ah, ogsoonow. Abuur haddaad misige ama geley ama arabaqi ama digir aad abuurto ee ay kuu soo baxdo, markaas ay kuu soo baxdo, badar aad cunaysa ma ah, laakiin waxaad ka sugaysaa badarkii aad cuni lahayd ama soortii aad cuni lahayd ama cuntadii aad cuni lahayd inay kuu soo baxda aad sugaysaa. Dowladnimada Soomaaliya waa dowlad abuur ah, dowlad kama jirto. Number two, Soomaaliya maadaama uu yahay wadan oo totally failure ah oo disintegrated ah, macnaha wuxuu yahay Soomaaliya waxaa ka jira waxaa loogu talagalay dib u heshiisiin. Anaa xukumaya, anaa beeba wataya, anaa ku xabadaynaya, maba loogu talagelinba. Marka duruufteennuna waa liidataa. Our understanding, sida aan u fahamsanahay the statena, waa wrong. Intaas waxaa kasii dheeri ah, xataa ma haysano dad oo leadership oo samayn kara waxaa la dhaho political articulation, oo inta wax rogroga dadka uu soo gudbi kara fikir baa'id ah oo dhammaaday oo duugoobay oo cafin cafin ah oo dadka Soomaaliya 30 sano ka soo tageen, oo wax u ekaligi talisnimo iyo guulwadanimo iyo xoog wadaniyiin iyo beeba adeegsi iyo dastuurka tigid iyo awood beena sheegasho iyo huuhaa iyo gurbaan iyo qurun iyo wax dhammaaday baaba lagu riyoonayaaba. Marka totally waddankani wuxuu ku jiraa risk, wuxuuna ugu jiraa irrationality. Dad caqli leh oo wax garta ummadda Soomaaliya ma hortaagna.
Waxaa jirta dhowaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu jeediyey khudbad runtii xasaasi ahayd oo markii baraha bulshada lagu arkay siyaabo kala duwan ay dadka u fasirteen. Dabcan waxay la tahay inaad khudbadaas daawatay ama aad dhegeysatay. Maxaa kaaga baxay waxyaalaha uu sheegaya madaxweynaha Puntland?
Khudbadaas waana daawaday, waana ka hadlay. Dadka Soomaaliyeedna ayaga ayaa reaction ka sameeyey. Markii oo uu Siciid hadlay, 4 saac kadib over 1 million Soomaali ayaa access garaysa. I think later on maybe 3 or 4 million ay ku socotaa macnaa. I think waa haddii la fiiriyo recordka oo isticmaalka iyo daawashada iyo dhegeysiga haddii la fiiriyo, waxaa umaleeyaa, I don't think so, ma jiro saan umaleynayo qof Soomaali ah so far intaan ognahay hadda, ama ha dhinta ama ha noolaadee, oo hadlay oo hadalkiisa sidaas loo dhegeystay ma jiro, taasoo caddaynaysa in macnaha ay khudbaddu ay taabanaysay qof kasta, dareenkiisa ay taabanaysay. Marka khudbaddaas waxay ku koobneed ama lagu soo koobi karaa waxa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu dhahay: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Nebi Maxamed waxaa lagu dhahay: "Nebi Maxamedow, dadkaaga iyo aqribadaada u dig." Marka waxaan qiyaasay Saciid Cabdulaahi Deni inuu dadka Soomaaliyeed u digay. Markuu dadka Soomaaliyeed u digana, haddana saddex heer ayuu ula hadlay. Hadda ka horna waa sheegay. Mar wuxuu ula hadlay si guud oo Soomaalinimo ah, duruufta Soomaaliya ka jirta ayuu sheegay. Waxaa kaloo sheegay dadka qaar inay u fikirayaan sidii loo fikri jira 80-aadka, inaan mar kale loo fikirin, oo gaar ahaan waddo waxaa jirta dheer oo Soomaaliya u ah halbowle u ahaa jirta Soomaaliya, waa waddada ka baxda Muqdisho oo tagta Boosaaso. Waddadaas dheer oo ka baxda Muqdisho oo tagta Boosaaso waa 1500 oo kilomitir. Waa 1500 oo kilomitir. Allah subxaana wa tacaala ayaa qadiray, magaalada Gaalkacyo ayaa u ah kala bar. 750na dhinacaasaa loo aadaa, 750 dhinacana loo soo aadaa. Marka markaad fiirisid dhibaatada Soomaaliya meesha ay ka bilaabato waaye meeshaasoo kale waxaa la dhahaa epicenter, meesha macnaha oo qarax oo ka dhaco oo fariimaha dirta. Marka Gaalkacyo hadday nabad tahay, Soomaaliya waa nabad. Haddii Gaalkacyo dhibaata ka jirto, qaybta koofureedna dhibaatada fariinay u soo diraysaa ilaa Xamar, qaybta waqooyina fariinay waxay u diraysaa ilaa Boosaaso. Marka 1500 oo kilomitir oo Soomaaliya isku xiriirsan tensiona ka dhacaya. Marka dadka Soomaaliyeed ee waxgarta wuxuu u sheegay arrinkaas in laga hortago oo usan dhicin, sababta waxaa muuqatay inay jiraan dad raba inay ka shaqeeyaan oo meeshaas dab ay ka shidaan. Waxaa kaleetoo jirta iyadana oo ta saddexaad ay tahay, heerka saddexaad waxay tahay dabcan sida Cabdullahi wuxuu madaxweyne ka yahay Puntland oo Soomaaliya literally saddex iyo bar haddii loo qaybiyo camal ayay qayb ka tahay dhulka Soomaaliya. Xagga badda haddii la qaybiyana, dadka Soomaaliya waxay dhahaan badda ugu dheeraa leenahay Africa oo 1000 iyo 3000 waxbay ay sheegtaan. Kala bar baddaas waxay ka tirsan tahay Puntland, almost 1600 oo kilomitir. Soomaaliya waa dhul oo geopolitic ah oo muhiim, meel muhiima ku yaala. Qaybta ugu muhiimsan Soomaaliya iyadoo wada geopolitic ah waa qaybta Badda Cas iyo qaybtan hadda Somaliland iyo Puntland waaye, oo ahamiyad gaar ah ay caalamka u leedahay. Puntland waa meeshii laga soo aas-aasay dowladnimada Soomaaliya. Marka isku soo daro intaasoo dhanoo macnaha inay leedahay Puntland ciidana shakhsiyan si gaara in loo ilaaliyo ayuu ciidana sheegay. Laakiin warkao dhan waxaa isku soo duubay oo aan u malayhaa waxa keenay in aada loo dhegeysto hadalkaas kalsooni darida oo ku qabo Saciid Cabdulaahi siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, oo gaarsiisan in ayna Villa Soomaaliya aynaba ogoleen waxa la dhaho dastuur, oo ay uga horeyso waktigii waa dhammaaday 8-da Febraayo inay tahay waktigii inuu dhammaaday oo legitimacy-gii dhammaadayba inaan leesla ogoleen, taasoo ka dhigan inaan dastuurkan la ogoleyn, sida aan kuu sheegay inuuna doorasho qabanayn, sida aan kuu sheegay heshiiska jiro oo hadda laleeyahay waxaa lagu qabto inuu Saciid Cabdullaahi soo qoray, in macnaha Soomaaliya Siyaasadii qori isku dhiibka iyo wax wada lahaanshaha iyo wax isla qaadiddu inay dhammaadeen, inuu soo baxay caqli aaminsan 30 sano kadib, aaminsan in beebe wax lagu xaliyo. That was the end. The end waxa waaye, the end waxa waaye, Soomaaliyey, ninku guddiga kuma dilin. Caqliga aan haysano waa in beebe wax lagu xaliyo, weliba kiyo aan haysan sharciyad.
Professor, aad u mahadsan tahay. Waqtiga ayaa ciriiri nagu ah. Waa jeclaan lahayn inaan su-aalo badan aan kula wadaagno si fikirkaaga saliimka ay uga faa'iidaystaan dadka daawanaya barnaamijkan. Su-aasha ugu dambeysay aan rabo inaan soo koobto, weliba waqti yar aan haysanaa, maxay tahay fariinta aad u dirayso madaxda Soomaaliyeed ee hadda talada haysa iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hamiga uu kaga jiro in wadankan ay madaxweyne ama xilal sare ay ka qabtaan?
Dadka Soomaaliya waxaa uu sheegayaa culuumta qoran ama cilmiga qoran, cilmiga ugu muhiimsan waa cilmiga siyaasadda. Haddii uu asagu tooso, wax kasta waa toosaya. Haddii asaga uu qadalaaso galane, wax kasta qadalaasaa ka imaanaya. Haddii marka ay wax maqlaayaan, haddii wax maqlaayaan, waxaan u sheegaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan political classka: walaalayaalow, rabitaan shakhsi ama koox waddankaana ku dumay. Walaalayaalow, qaanuun la'aan, sharci la'aan, dastuur la'aan waddankaanaa ku dumay. Walaalayaalow, aniga ayaa qarankii ah, kor ha lay qaado, inta kalena waa bisado, aniga bis halay ammaano, kor ha lay sido, qarankaanaa ku dumay. Dadka wax garta in lagu tiibareeyo qarandumisaa tahay, dibu socdaa tahay, afmiinshaaraa tahay, waddankaanaa ku dumay. Wax magaratada in dadka lagu kiciyo oo guulwade iyo xoogaga wadaniyiinta iyo hangash iyo dhabarjabin iyo guulwade iyo maqaar shabeel iyo balaayo la isticmaalo, waddankaanaa ku dumay. Waddankan wuxuu u baahan yahay marka in taariikha qormaysa. Waddankaana wuxuu ku jiraa marxaladii dib u heshiisiinta iyo wada lahaanshaha iyo walaaltinimada in lagu soo celiyo siyaasadda dalkan. Walaalayaalow, heshiiskan dadweyne oo qof kasta oo maanta wax sheeganaya ama xil soo hayn jiray ama haaya ama raba uu ku doodayo waa kan. Intaas waxaa dheeriya og soo gebagabaynaa ninka la dhaho Rooble, ra-iisul wasaare hadda dheh ama kusimo dheh, whatever. Ra-iisul wasaare Rooble ma wuxuu ahaanayaa nin talo wada mase wuxuu noqonayaa nin go'aan leh ayuu noqonayaa? Rooble, dadka waktiga ha ka qaadin, kuwa wax ka suganayeyna waktiga isaga qaadin. Nin aan go'aan lahayn oo tale leh oo tale inta qaada nin u geynaya dhahaya saanay taalla ee hadduu rabana oo ka diidayo ama ka yeelayo. Rooble waxaa la rabaa inuu yeeshto go'aan. Taariikhaa qormaysa, taariikhda qormaysana waxay qori doontaa Soomaaliya meeshay taagan tahay ninka ka badbaadiyay. Andan horaan dadka Soomaaliya ugu sheegay markii horeba, markii hore oo uu raadinaya Farmaajo uu raadinaya, markii hore waqti raadinaya waa u sheegay. Farmaajo hadduu nin jeebkiisa ku jira oo rabo ummadda inuu ra'iisul wasaare uga dhigo, wax ka soo baxaya ma jiraan. Waxaa marka loo baahan yahay marka nin madax bannaan oo dalkan badbaadiyay. Sababta waxay tahay, waa aragnay Farmaajo waqtigiisina waa dhammaaday, waxna waa badbaadi waayey. 4 sanana wuxuu ummadda lasoo hor istaagay warqad oo qoray Saciid Cabdullaahi oo qoray oo lasoo hor istaagay, wax kale waa keeni waaye. Waxaa la rabaa Rooble haddii asiga asaa magacaaba, laakiin bal haddii oo wax uun keeni karo, sac dhintaba waa nin sac ruqdaba nima caws iyo biyo inta siiya aan naf ka raadiyey, aan naf ka raadino. Haddii dee uu naf lahaa waayene, dadkan nimankan kaligood ma lahane, dalka Soomaaliya iska leh. Dad wax garto Soomaalida waxaa loo baahan in la helaa loo baahan yahay. Soomaalina waa salaama, Soomaaliya guul, cadowgeedana Allah qabto.
Aada u mahadsan tahay Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo igala qaybgalaya barnaamijka Kulanka Kalsan. Profesorka aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta aynu barnaamijkan kiis xiga kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.